Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalmuhu dee maalinba waxbaa kuu soo dhacaya xagga xusuusaha mugti. Maanta waxay kusoo dhacay Dirsooc. Dirsooc waayo Dirsooc markaad dhowr iyo sagaashankii Ibraahim Gadhle markuu ka hadlayay, Ilahay naxariista jannaha ka waraabay mujaahidkaasi, iyo sawirka maanta meeshana yaalla markaad saa isu eegto, waaba broobyaba, wuxuu waa wixiiba berigaa uu Ibraahim Gadhle ka hadlayay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabay mujaahidkaasi, waa tiyo toosa weya. Bal hadda waxaad sawirataa inta yare midhaha markuu leeyahay: "Daawanay hashayday, doobir iyo nasiib daran, doobir iyo nasiib daran, dogob baan ka qaadaa, dundumaan la saaraa, dambaskaan ka leexshaa, cagahay dabka gelisaa, dhulka meesha dulan kale ka duwaan idhaa, waxaa loo dareershaa halka ugu dugaaga badan." Yaa ka nasiib daran? Yaa ka nasiib daran dee? Bal waa xisaabaadkan isqabadsiiyidii kan idinka tegay, waxaad isqabadsiisaan xisaabta Cambe. Wuxuu berigii dhaweytoole, maalintii dhaweytoole Nairobi dadkii uu kula soo shiray, nimankii caddaanka ah ee reer galbeedkan ahaa ee meeshaa fadhiya, dhowr iyo labaatanka iyo 30-ka qof gaadhayay, warqadii loo qoray hadalkii ku qornaa muxuu ahaa? "Annagu dadka waxa ma weydiisano, annagu dadka waxaanu kala hadalnaa inaan sidii wax loo wada qabsan lahaa." Hadal fiican buu yidhi dee. 20 cisho kabacdina maxay nagu dhacay? Qatar Charity baa nagu dhacday dee. Qatar Charity calankeedii iyadoo isagoo hoos fadhiya. Bal sawirka markaa adigu waxaan isqabadsii, odaygu xagga madaxa laga hayaa ma qof caadi miyaanu hayn? Annagana soo eegin kaagana daawanayo wey. Xisaabtan isqabadsii, 20 cisha udhexaysa waxane soo kan ninkii caddaanka shalay tuulaalkan kula shiriyay haddana halkan soo fadhiistay, Qatar Charity dul fadhiya. War wax walba waxaa nagaga daran nimankii baa nagaga daran. Wax walba niyo, wax walba waxay nagaga daran nimankii aqalka cad joogay inoo dagaalamayay ee ictiraafka Somaliland ka shaqeynayay, Scott Perry iyo nimankaa inoo dagaalamaya. Arqariya bahalkana X-ka la wareegaalisanaysaan, Twitterka ka saara niyo, nin walba iska tuur, iyo Facebookyadii bahalkan ku jira. Madaxweyne Cambo calanka yara charity-gu ka dambe, sadaqada, calanka sadaqada ay ku qorantay, bahalkaa tuuraniyo, bahalkaa ninoona yaan lagu arkay. Horta dalkiiba dee idinku waxba joogin baabad bilowdeen ba xarig inaad wax qaar iska xirxirataan, dadka iska xirxirataan. Kolleyba dalkoogii bay ku xidhan waxba noqon maayaan. Xadhigana rag baa loo sameeyey nimanka la xidhxidhay, laakiin ma waxa weeyaan 8 months iyagoon iyadoona u gaadhin bay wax xirxidhayaan. Waa la yaqaanaa halkay ku dambayso. Maxaa la yidhi? Hebel muxuu yidhi? Hebelkaa kale Facebook muxuu ka leeyay? Hebel muxuu qoray? Shuquladaa xunxune foosha xunle waxaa maaragtay ku mashquula. Halka ay ku dambaysay raadkeedu iyo mustaqbalkeedu si wanaagsan baa loo yaqaanaa. Ilbax baana ka yihin dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaas qofku wuxuu doonaha qoro, xorriyadihiisa iyo lama waxa weeyaan waa arrin, waa faashil. Nidaamku markuu faashil yahay ee aan waxba qaban karayn ayuu ku mashquulaa waxyaabahan waxaan macna ku dhex jirin. Siyaasad xumada ayna haysatana da imika waabaynu arkaynaayo. Shuqulkii carruurta horta bilaabmayba, shuqulkii carruurta bilaabmayba. Hebel baa hooyada caayay, hebel baa hebel hooyada wasbuu hebel ku yidhi, hebel kan kale anna hebel baan imika uga aaraya oo hebelka oryahanaya. Wax Faysal isna lahaa hooyada buu madaxweynuhu caayay. Waa sheeka ciyaal baa bilaabmay miya? Sheeka carruureed, carruuraha yar 5 jirkaabaa hooyada buu caayaya. Waxaas ayay ahayd dhaqankaas. Siyaasad xumadan iyo hadal xumadan iyo dad waaweyn baa tiiday. Kor ha looga baxo baan leeyahay, kor ha looga baxo, kor ha looga baxo, ha laga soo warramaa arrimahayna ictiraafka iyo gogasha ruucan ba leeyahay meel ay rasaas ka socoto, dhulkiisi la isku duuldilaya le gogol baan dhigayaa iyo ha laga soo warramo. Waar oday Cali baan ilaabay, waar oday Cali yaa arkay? Oday Cali, Cali Duulduul, waar Calow, waar odayga xalay waa baqanay, xalay waa baqanay, xalay waxaan kuri keliyahay malaa kasoo garaacay miskiinkii Calow. Waxaaba noogu qosol badan ba. Maxaa tiri? Inama aqoon leh oo si wanaagsan waxu soo bartay waa nimanku miyay kusoo dileen? Ma jug bay kuu soo qoreen? Sudigii fariidkaa Calow ee sida wanaagsan u sheekan jiray, hadli jiray. Har hadal, hadal hadday ku xidhaana rag baa xadhigga loo sameeyey. Ha baqan, keliyahaad ka geriraysa xalay marka dalkaa nagala hadlaysay. Jooji waryaa Calow, waxaa jooji, kaa yeeli mayna. Waxaa waxa weeyaan meeshaad leedahay kayn bay beereen iyo maxay bay beereen? Kayn 6 bilood kusoo baxdayna ma jirto, waa kayntii awalba iska ahaan jirtay. Decorationka meesha ku xidhan, CID iyo xafiisyada meesha yaallay, qalabka meesha yaallana waxay ku dareena ma jirto. Waa intii meesha lagaga tegay. Maxay qabtaan? Inan baa imika Jabuuti laga soo daayay baa lagu leeyay. Muusaa bilaabay ber hore arrinta oo layidhi faylkiiba waan bedelo, fayl kale cusub baa inanka loo furayo, waa iska dhamaanaysa. Kolle wax maxkamad galana dee which time goortay dhamaanaysa odayga yaqaan maaha. 8 months, sanad, 2 sano jiitankeedu maxkamad wax galay. Nasiibkiisa dee Cambe ku sameyn isagoo meesha fadhiyanaya inanka lasoo daayo. Ku noqo, waxaanu noqonaynaa nimanka arrinta CID da iska qaraabta.
Waxaad bedeshayna ma jirta. Miskiinkan Calina xalay waa dishay mar marna waryaa oday weyna ka xishoodo Somalilander weeyaan. Ninka ha laga xishoodo, xorriyadda dadka yaan lagaga ciyaarin. Wuxuu doonaa haydi maago, annaga wuxuu doonaa ha ku hadlo, laakiin dadka ha qabqabsanina. Waxa weeyaan waxaasi wax shaqaynaya maaha, arrintaasi arrin shaqaynaysa maaha. Cali baa maalin dhowtol wuxuu yidhi isaguna, Cali haddaa kusii socdo, waxaa tiri Calow, Isaaqu markay qaadka cunaan ay murqaamaan, macalla iyo tawaahibay dee ayay ka warramaan oo ay joogaan. Calow, dadkii horaa tahay baan u malaynaya mar haddaad tiri macalla iyo tawaahi aad soo hadal qaaday, oo dee weliba waan kugu darayaa ayaad suuqii sheekhna intaad weliba kasoo qaadka kasoo qaadatay, maqaamkii Sheekh Saxaaqna aad fadhiisatay, habeennimadina macalla iyo tawaahi miduna aad u rawaxday. Haddaba halkaa Calow ma joogno, waad naga dambaysaa. Waxaad naga dambaysaa 750 kilomitr baad naga dambaysaa. Kor baan waqooyi baan u dhaafnay, waxaanu joognaa Meedaana Taxriir baanu joognaa, haddaanu kasoo rawaxnay. Waxa weeyaan Shaarac Cala Cabdilmuqni ayaanu maraynaa, shaarac 70-ka iyo 60-kaanu sii gudbaynaa mar dhow. Awal Carabtu markii hore waxay odhan jireen "Irxal yaa Cali Cafaash, irxal yaa Cali Cafaash" bay odhan jireen, "Irxal yaa Cali Cafaash." Laakiin anagu maanaan lahayn, anagu ma lihin. Annagu maanta waxaan leenahay "Irxal yaa Cabdiraxmaan Zero, irxal yaa Cabdiraxmaan Zero, irxal yaa Cabdiraxmaan Zero." Oo magacaa wanaagsanay dee Imaaraadku bixiyna waan soo dhaweynaynaa. Marka irxal yaa Cabdiraxmaan Zero, nagala soo qayb gal, soo jar 750-ka kilomitir aanu kaa horey, na soo gaadh, hana baqan. Dhammaanba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, daafaha dunida ka kala joogaan, aad baan idiin salaamayaa. Dhulkiina iyo dadkiina iyo dalkiina ilaashada, qabyaaladana aynu ka wada madax banaanaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaana salaantaydaba diib kusii gabagabin, qabyaalada kuwa wada odayaasha bal hadda laga qabto dalka, ha laga qabto. Qaar badan oo habaar qaba baa jiro, dee 24-ka saacadood bahasha ka shaqeeya.